Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Trump oo abaabulaya isbahaysi cusub oo dowlada ka kooban, kaasoo lagu furayo marinbiyoodka Hormus, iyo isaga oo ku tilmaamay Hurmus inuu ka bedelayo magaca una bixinayo Trump. Haddaba odaga xaalkiisu sidee yahay? Ma isku dhex yaacay mise weli? Haddaba tafaasiil iyo warbixinno laga qoray sheekada ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka oo baarlamaanka guddi ka tirsan dalkaasi Maraykanka ay su-aalo adag weydiiyeen oo ku saabsan xaaladda dagaalka Iiraan. Waxaa sidoo kale barnaamijka aanu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan Maraykanka oo sheegay inay sii daayeen qaar ka mid a shaqaalihii markab Iiraan ay leedahay oo Maraykanku dhowaan ay qabteen. Warbixinadii ugu dambeeyey Hurmus, xaaladda guud iyo waxaa soo kordhay. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wasiirka dagaalka ama wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa waxaa xalayto lagu helay baarlamanka waddankaasi guddi ka tirsan oo su-aalo weydiinaya. Guddidaasi xubno ka tirsan oo kasoo jeeda xisbiga Dimuquraadiga ayaa su-aalo adag weydiiyey, waxayna ku eedeeyeen inuu ka been sheegay dagaalka Iiraan, shacabka Maraykankana ay been u sheegeen isaga iyo madaxweynihiisa Donald Trump. Waxay sababtay wasiirka gaashaandhigga inuu khalkhalo, su-aalaha qaar uu yidhaahdo kama jawaabayo. Marka afarta dhinaca inta uga keeneen ayaa wasiirkii si xun loo galayaa laleeyahay. Haddaba aan idin tusoo warbixin ay ka qortay Aljaziira sida ay u dhacday sheekadaas. Haddaba waxa uu hortagay Koongareeska wasiirka la yidhaahdo Hegseth, waxaana lagu eedeeyey inuu been ka sheegay dagaalka Iiraan markii su-aalo adag halkaa lagu weydiiyey. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la leeyahay xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka, ninka la yidhaahdo Pete Hegseth, ayaa dhaleecayn xoogan kala kulmay xildhibaano kasoo jeeda xisbiga Dimuquraadiga xalay intii uu socday marag fur warbixin lagu tilmaamay oo ay Koongareeska ama baarlamaanka dalka Maraykanka ay markaa su-aalo ku saabsan dagaalka Iiraan lagula jiro ay ku weydiinayeen. Haddaba su-aalo adag ayaa la weydiiyey wasiirka, waxaana la sheegay wakiilka Dimuquraadiga ama xildhibaanka kasoo jeeda xisbiga Dimuquraadiga ee la yidhaahdo Adam Smith ayaa weydiiyey: "Xaggee ayaanu u soconnaa hadda? Xaggee noo jihaynaysaan? Xaggee sina geynaysaan?" Haddaba waxaa la sheegay inuu si gaara u xusay barnaamijka nuclearka Iiraan, isagoo soo xiganaya dagaalka Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inay sababeen wasiirka gaashaandhigga iyo Trump dhimashada 13 askari oo Maraykana oo ku dhintay intii dagaalka uu socday. Xildhibaanka Dimuqraadiga ee layidhaahdo Seth Moulton ayaa sidoo kale weydiiyey wasiirka difaaca inuu kula taliyey Trump inuu weeraro Iiraan iyo inuusan isaguba warba ka hayn. Su-aasha xogayaha wuu diiday inuu ka jawaabo, wuxuuna sheegay inaanu hadda diyaar u ahayn. Haddaba tan iyo markii uu qarxay dagaalka markii ugu horreysay ee Maraykanka iyo Israa'iil ay weerareen 28-kii Febraayo, waxaa soo xoogaysanayay xildhibaanada sida weyn uga soo horjeeday tallaabooyinka ay qaadayeen madaxweynaha Maraykanka iyo kooxdiisa. Waay marka xalay marka waxay ahayd marag fur guddi oo baarlamanka u qaabilsan dhinaca amniga iyo howlahan ayaa u hor fariistay ninkii wasiirka gaashaandhigga ah. Waxaa la arkaa laleeyahay ninkii oo indhaha ka mirig mirigsiinay afarta dhinac inta qolooyin xildhibaano xisbiga Dimuquraadiga ka tirsan ay su-aala ku boobsiiyeen. Waxyaabaha la yaab kale ee aadka loo calaamadeeyey waxaa ka mid ah su-aalaha qaar waaba diidayba ninka inuu ka jawaabo, uu yidhaahdo waa ka jawaabaya, markay ku adkaadeen meel kastana looga soo maray. Haddaba marka sheekadaasu halkaas ayay maraysaa. Dhanka kale, odagii Trump ahaa ayaa wuxuu raadinayaa leeyahay dowlado isbahaysi cusub uu sameeyo, kuwaas oo la doonayo inay furaan marin biyoodka Hormus.
Iyadoo taasay taagan tahay ayuu haddana waxaa leeyahay wuxuu soo dhigay internetka sawir Hurmus oo uu magaciisa ku qoray Trump. Wuxuu leeyahay waan ka bedelayaa Hurmus, waxaan ku qorayaa Trump. Ninkan marka waxaa leeyahay xoogaa maskaxdiisu sidee tahay? Su-aalo badan ay keeneen dad badan. Waxay leeyihiin ninkan wuxuu doonayaa baasaboorka Maraykanka in saxiixiisa la saaro, lacagta Maraykanka sawirkiisa kusoo baxo, wax walba isaga. Hadda suu usoo socdo wuxuu leeyahay Hormus ayaan magacayga meeshaan anaa la ii bixina, marinbiyoodka Trump aa la dhahaa. U fiirsada. Marka waxay leeyihiin dadka wax falanqaynaya, ninkan caqliyadiisa wax badanaa ka dhiman. Maraykanku waa inay ninkan dhakhaatiir fiican u diraan si markaa ninkan loo baaro. Haddaba marka ugu horreysa aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray. Waxaa soo xiganayaa jariirada la yidhaahdo Wall Street Journal, waxaana la sheegayaa maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu markaasi raadinayo oo uu ku dadaalayo dowlado kusoo biira isbahaysi cusub oo ku saabsan dhanka inay furaan maraakiibta ku xaniban marinbiyoodka Hormus. Haddaba arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay aada uga shaqaynayso wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, iyadoo dhowr safaaradood u kala dirtay warbixinno ay ku sheegayso in la doonayo isbahaysi in markaa halkaa laga sameeyo. Dhanka kale, sawiro ayuu soo bandhigay ninka la yidhaha Trump, kuwaasoo muujinaya marinbiyoodka Hormus, isagoo markaa ku soo qortay halkan waa marinbiyoodka la yidhaahdo Trump. Hormus magaceeda ayuu ka bedelay, wuxuuna kusoo qortay magaciisa. Waay marka ninkan marka waxaa leeyahay wuxuu kusoo qortayba magaciisu kusoo qortay marinbiyoodkii inta soo sawiray ayuu magaciisii Trump kusoo dul qoray, magacaasaa loo bedelaa uu leeyahy. Marka iyaduna wararka soo kordhay, marka dowladaha ilaa hadda loo gudbiyey inay isbahaysiga ka mid noqdaan wax jawaaboo laga hayo ma jiraanaa leeyahay, iyo cid ogolaatay inay isbahaysigeesa ku biirayso iyo in kale. Sheekada marka iyaduna halkaasaa kaga gudbaynaa. Dhanka kale, maraakiibta laga hayo Iiraan oo Maraykanka uu qabtay qaar ka mid ah ayaa shaqaalahoodii lasii daayaa laleeyahay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba sida ay qoreen warbaahinta, waxaa la sheegayaa in la sii daayay lix ka mid ah shaqaalihii markabka la yidhaahdo Tooska ee Iiraan ay leedahay, kaasoo ay qabsadeen dhowaan ciidamada badda ee dalka Maraykanka. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wakaaladda wararka Iiraan ee layidhaahdo Tasniim ayaa sheegtay xalayto in lix ka mid ah shaqaalihii la socday markabka konteenarada waday ee Tooska inay dib ugu soo laabteen dalka Iiraan, inkastoo ay sheegeen 22 kale oo ka mid ah shaqaalihii la socday markabka iyo markabkaba in weli Maraykanka ay gacanta ku hayaan oo Maraykanka ay hayaan. Waaye marka hawsha iyaduna halkaasay maraysaa. Maraykanka marka 28 ayay shaqaaluhu aayeen, lixay soo daayeen, 22-ka kale iyo markabkii weli way hayaanaa leeyahy. Waa tii shalay ay lahaayeen maaragtay kooxdan burcadbadeeda Maraykanka ah ee badda joogta, haddaan maaragtay arrinkan aysan waxba sii daynin maraakiibteenna, waa cawaaqib ay la kulmi doonaan. Marka ma jiro ilaa hadda weli wax weerara oo Iiraan ay ku qaaday Maraykanka haysta maraakiibta Iiraan, inkastoo digniino badan ay soo baxayaan. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in Maraykanka ay qorsheynayaan inay ciidamadooda xoogga leh ee ku sugan Yurub, gaar ahaan Jarmalka, ay la baxaan, iyagoo ku xumaynaya ra-iisul wasaaraha Jarmalka iyo dowladdiisa oo diiday inay ku caawiyaan Trump dagaalka uu kula jiro Iiraan. 35,000 ilaa 50,000 oo askari oo Maraykan ah ayaa ku sugan dalka Jarmalka. Haddaba maxaa arrinkan marka maxaa looga dan leeyahay? Waxaa lagu cabsi gelinayaa Yurub: awalba annagaa idin waardiyanayna, haddaan idinka tagno ninka Putin la yidhaha hal maalinoo idinku qabsanaa kulligiinuu leeyahay Maraykanka. Jarmalow, aniga haddaan kaa tago iskama celin kartid Ruush.
Hadduu kuu imaana wuu ku qabsanaya. Marka maadaama warkayga aad diideen, Yurub haddaad tihiin, marka ninkii Trump baa wuxuu leeyahay ciidankayga waaba idinka qaadana, adinka iyo Ruushka idii taallaa meeshaa kala martaan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay Trump wuxuu sheegay inuu dhimayo oo uu yaraynayo ciidamadiisa Maraykanka ee jooga dalkaasi Jarmalka inuu markaa kasoo qaadanayo. Donald Trump ayaa si rasmiga ugu dhawaaqay xalayto in maaragtay Maraykanka ay hadda ka shaqaynayaan sidii ciidankooda ku sugan dalka Jarmalka ay markaa hoos ugu dhigi lahaayeen, kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay isaga iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka, ninka la yidhaahdo Friedrich Merz, kaasoo la sheegay inuu quseeyo dagaalka Iiraan. Way marka ninkan wuxuu ka xanaaqsanya Trump, dagaalka maxaa iila geli weyseen? Haddaa dagaalka idin gelayn, waaba idinka tega, adinka idii taalla, awalba adinkaa idinku waardiyeynaya meesha. Haddaa idinka tago, ninka Putin la leeyahay hal maalinoo idinku qabsanaa kulligiin, maca Ukraine, macal adinka, Yurub oo dhan uu qabsanaa. Hadda aniga marka iga baqayaa, uu leeyahay. Marka hawshaas halkaas iyaduna maraysa oo macnaha wararkaas ayaa soo kordhay. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaynu kusoo qaadanaa wararka cusub ee soo kordhay waddankan Britain. Waxaa si weyn loo hadalhayaa weerarkii shalay nin toorey ku hubaysan uu ku qaaday jaaliyadda Yahuudda ee iyagu degan qeybo ka mid a magaalada London. Ninkan warar soo baxay saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegayaan inuu ahaa 45 jir British ah, laakiin ku dhashay Soomaaliya. Waxay leeyihiin wuxuu ku dhashay ninkan Soomaaliya, laakiin si rasmiya weli inuu Soomaaliya asalkiisa ahaa, inuu maaragtay magaciisa oo dhammaystiran wixii oo dhan weli ilaa hadda lama hayaa leeyahay, laakiin xogaha ugu horeeya ee soo baxay arrinkaa ayay sheegayaan. Dhanka kalena, Israa'iil waxay la dagaalamaysaa doomo doonaya inay xayiraadda jebiyaan Gaza, kuwaasoo la sheegay in ay bilowday Israa'iil inay xirxirto doomahaas. Waxay yidhaahdeen xayiraadda Gaza saaran ayaynu jebinaynaa. Maalmahan o dhan oo is aruursanayeen iyaga iyo Israa'iil, haddana waa ishayaan oo halkaa ayay Israa'iil doonaysaa doomaha inay ku qabato iyo dadka la socda. Marka hawshaas iyaduna wararkii soo kordhay ayay ka mid yihiin. Dhanka kale, dagaalo culus ayaa la isdhaafsanayaa dhanka Xisbullah iyo Iiraan. Weeraro iyo maaragtay duqaymo ayaa ka socda koonfurta Lubnaan, halkaasoo iyaduna Israa'iil iyo Xisbullah ay isku garaacayaan. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkeenii nu soo gudbanay saakay, warbixinadii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Haddaba barnaamijkii waa naga intaa. Like gareey oo share gareey barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe-ka ka iloob, YouTube-ka, Facebookna follow garay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelya.